Kan awow boqorka raabka. Halkan waxaa si gooniya oo gobonimo leh uga salaamaynaa waxa weye boqoradda Soomaaliyeed Dheeman, Waxa weeye boqoradda shanta Soomaaliyeed.
Boqoradda shanta Naciima xaaskayga.
Salaan.
Xaaskayga waxaan leeyahay
Xuntiina haddaad keentiin meel intaa idiin soo fadhiistaa idin raaligelinaya anoo naag ah, laakiin adinku ma iga soo garbixi kartiin. Daarood bas ah i caynaayo, ilaa dad kaloo i caynaayo ma arko.
Because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay in adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya adig.
Hooyooyinka Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf laguma helayo in la aflagaadeeyo. Ilka Case oo caddaystay in uu ilaa iyo hadda xishoonayo oo dhowrsoonayo, adkaysanna waayey, bulshada Soomaaliyeedna baaq u dirsaday. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Daawade, haddii uu yahay muuqaalkani kii kuugu horreeyey, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo muuqaaladeedu soo gaaraan. Laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Marka koowaad iyo marka labaadba alla ayaan u mahad celinaynaa, mahaddaasoo ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waxaa soo badanaya oo social mediaha ku soo badanaya cay iyo aflagaado, fadeexad iyo xishood la'aan aan la kala xishoonayn, alla ka cabsi la'aan aan alle laga cabsanayn. Qofka insaanka ah laba miduun baa celin karta: Ilaahay dartiis inuu u xishoodo oo cabsi Ilaahay ku jirto, oo bini aadankaas uu Ilaahay cabsi u ka cabsanayo inuu faraha kaga qaado, ummaddiisana uu ammaan geliyo, iyo in xeer iyo nidaam ay dadka kala hagaan oo xeer uu kaga baqayo qofkaas, ciddii uu aflagaadayn lahaa, ciddii uu wax u geysan lahaa, xeer iyo nidaam inay kala hagayaan. Haddii labadaas la waayo, waxa TikToka ka socda oo kaleeto ayaa soo badanaya. Bal barnaamijkaas labadan gabdhood baynu si gaara u soo qaadan doonaa, oo labaduba ah laba gabdhood oo qiimo leh oo sharaf leh oo walaalaheen ah oo ah hooyooyin Soomaaliyeed, midoodna in la caayo aysan mudnayn, gef in loo geysto iyo qadafna midna aysan mudnayn. Waa hooyooyin, waa marwooyin, waa xaasas, waa ooryo nimankii qabay ay joogaan, ubadkoodiina u joogo. Dhinac kasta oo la eego waa haween qiimo leh, bulshada dhexdeedana magac iyo sumcad ku dhexleh oo la yaqaan. In la ceebaysto oo la caayo, oo gabdho waa iscaayaane rag caayaanna ay qalad ku tahay iyo gef. Waa u imaan doonaa. Marka hore bal Ilka Casaynu ka hormaraynaa. Ilka Case Qays oo Ingiriiska jooga iyo arrinta socota waxa uu ka yidhi.
My cousin haddaa dhaho dad baa nabar ku noqonaysaa. My cousins haddaa dhahona kaba sii daranba.
Dhagaxtuura la bilaaba miya?
Dhagax duur iyo nabar iyo Ilaahay dadka ha caafiyo.
Ya.
Ilaahay dadka ha caafiyo.
Annaga magaalada wareegayna.
Annagu waa raaxaysanaynaa.
Dadna musqusha markay galayaan indha shareera lagu galaa, indha shareer.
Ah, wallahi billahi.
Ya?
Ilaahay alxamdulilah, waxaa Ilaahay ka baryaynaa xornimada aan haysano.
Ha.
Xornimada dad bay waxa weeye.
الميدان واسع.
Ya.
الميدان واسع waa in la yimaada fagaaraha.
Wiilashii baladka shitay waana kan awowe, kama saydha gaari weyda waana kan awowe. Boqorka raabka. Halkan waxaa si gooniya oo gobonimo leh uga salaamaynaa waxa weye boqoradda Soomaaliyeed Dheeman, Waxa weeye boqoradda shanta Soomaaliyeed.
Boqoradda shanta Naciima xaaskayga.
Salaan.
Xaaskayga waxaan leeyahay waa kuu xiisay, waan soo socdaa. Reer London way soo dhaweeyeen, weli waan joogaa, tolkan la joogaa, unug le waaye.
Unug le waaye.
Tiimkaasoo le waaye.
Waa shidannahay.
Odagii Colow ahaa bay wada joogaan.
Dabcan hadallada uu ka hadlayo fanaan wey, wax badan buu dhowranayaa sida ka muuqata. Waaye waxaynu ku bilaabaynaa inta haddaynu uga gudubno kan Ilka Case, waxaynu bal guda gelaynaa oo bilaabaynaa arrinta baraha bulshada qabsatay oo qiiqa iyo sawaxanka ka karisay, ummad badanna ay ku ceeboobeen sida anigu aanu arko. Raganimadii iyo sharafkii iyo qaayihii iyo qiimihii raggu lahaan jireen marka la eego meel ka dhac weyn ay iyagana ku noqonayso, haweenkana ay u geysanayso. Bal marka aynu marka hore wax yar isla eegno.
Daarood qaali meel ay ku dhahayda dadkaas Ilaahay badiyey, meel ay ku dhahayda maxaan ku dhahdaa waa xuntiin haddaad keentiin, meel intaa idiin soo fadhiistaa idin raaligelinaya anoo naag ah. Laakiin adinku ma iga soo garbixi kartiin. Daarood bas ah i caynayo, ilaa dad kaloo i caynaya ma arko maanta. Aniga runta markaa sheego, waxayna ii caynayaan anoo hurdaaya oo hurdo ka soo kacay ayaan waxaan arkay nin aniga i caynaayo oo waxaanan ahayn oo aqoon ina weligiis xataa ila hadlin. Video waa hadda kahor iga soo duubay, wuxuu yidhi naagtaas saas iyo saas waayo, waa qabiilaysato, waa kan, waa sidaan. Uma jawaabin, wallahi waa ignore gareeyey. Waa markii labaad oo ani isoo caynaya, laakiin wallahi waa ka shallaayay. Ilaah baa ku dhaartee, maalinta intaa qolka soo galo ee ninka la yidhaha Amoore ah ninkaas u jawaabaya, diinta Allah iga saaray. Waxaan is dhahay qaaliyey maalinta xanaaqi ku qaaday, wallahi waa ka shallaayay. Sababtoo intaa meesha soo koro haddaad dhihi lahay ninka aniga i caayey caaydiisa ha wato, aniga cafiisa oga yahay haddaan dhihi lahay maalintaas, maanta wallaahi bilaahi tallaahi farxadda aa meelaan la joogo wey lahay. Laakiin waa u jawaab, intaasaa ciil iga haayaa. Anyway.
Gabadhaa walaasheeni horta siday hadalka u dhigayso dee ma aha oo nin baa caayay ama labo ama saddex. Ma aha qabiil dhan inay caayeen ma aha, balse mar walba hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed oo sharaf leh in loo gafo wax meesha qabta maaha. Si guud baan uga hadli doonaa, bal tan labaadna waa Naciimo Jookare, aynu iyadana bal u gudubno.
Laakiin labada gacmood iyo labada lugood buu ka xiran yahay, because waa fanaan shanta Soomaaliyeed u heesa. Marka Ilaahay amarkiis, annagu waxaan nahay dad social median caadi u isticmaala. Anigu comedian baa ah, social median caadi baa u isticmaalaa. Laakiin dadka fanaaniinta ah waxyaabo badan ay ka dhowrsadaan baa jira oo anugu aan ka dhowrsanay, sida hadda qabiilkayga oo kale. Anigu qabiilkayga every second baa ku faanaa. Ilaah baan ku dhaartay, shalay aniga sharaftaydaa loo socday, laakiin maanta xiniyihiina lagu ciyaarayaa, dhin dhin dhin, xiniyihiina saas loo boodbootinayaa maanta. Wax because ninka waa i caay, waa i caay, waa i caay, waa i bakti jiiday, wuu igu soo laabtay, second laabku igu soo laabtay. In adeer xiniyihiinu ku ciyaaraya, adinku diyaarada idin dul, adinku hadal idinka raadinaya. Ani ima doonayo this time, I'm sorry, uma jawaabi karo this time. Aniga ima rabo, adinku idin raadinaya, waana idinka baxay hadal.
Gabdhihii waa aragnaa sida ay u hadlayaan. Gabdhihii waa cabanayaan, waa la xakaaray, aflagaado iyo cay aan kala joogsi lahayn baa sidii roobkii ugu da'aysa. Waxa caayaya ma aha iyagii inay iscaayayaan, waxa caayaya waa rag Soomaaliyeed. Qaabab kala duwan ha loo caayo, caydu midba mar ha la caayo, midba mar ha soo bilaabato, laakiin gabdho Soomaaliyeed uun hadda gabar haddii ay caydu ka bilaabatay oo gabar la caayay, hadda waxay maraysaa in rag soo fariistaan oo ay rag isu jawaabaan oo gabdha la caayo. Dhaqankeennii dad dhaqan le baan ahayn oo dhaqan Soomaaliyeed oo adag baynu lahayn oo dhinaca haweenka aan layska marin, oo ceeb ah in dhinaca dumarka layska maro. Diin ahaan, diin Islaam markii la fiiriyana, in gabar la qadfo oo lagu xadgudbo gabar, eeg, gabar Soomaaliyeed Oo walaasheena in lagu xadgudbo, hooyo Soomaaliyeed ah oo ubad leh oo carruurahoodii joogaan, marwooyin ah oo la qabo oo nimankii qabay ay taagan yihiin. Waa saddex arrimood oo isa saaran oo miisaankooda leh. Qaaliladan waa gabar Soomaaliyeed, Naciimo Jokerna waa gabar Soomaaliyeed. Labadoodu waa hooyo Soomaaliyeed, labadoodu waa marwooyin raqabaan, labadooduba waa dad caan ah oo baraha bulshada caanka ah. Raggu haddii ay isku xanaaqaan ahaan, nin baa waxa dhacday, nin baa qaad wuxuu ka gadanayay gabar. Qaadka waxaa lahaa nin baa lahaa. Marka meesha qaadka lagu gado oo xaaskiisaa joogtay oo la gadaysay, markaasay waxay samaysay qaadkiibuu maaqaan si qaldan adugu uun. Nin baa wuxuu sameeyey qaab iyadu ay markii qalad u aragtay, kab iyo candhuuf bay isugu dartay. Waa iska tirtiray, wuu baxay, bannaanka u baxay. Ninkeediioo halkaasoo kale soo socda buu ka hortegay, fir buu ku bilaabay, waa la kala qabtay. Allah u naxariisto, labadaa ninba waa dhinteen hadda. Gar baa loo dhigay oo la yidhi ninkan muxuu kuu dhimay? Ninkii wuxuu yidhi sabab muxuu magaranaysa? Wuxuu yidhi ninkii naagtii edab daran ninkeedaa la dilaa. Marka raganimadu, Allah u naxariisteen, labadaa ninba waa dhinteen. Raganimadu waa tan tustay ninkaas inuusan gabadha feerin, inay inkastay qalad ahayd inuu nin aan waxba u dhimin uu gacan saaro, haddana kartida iyo raganimadu waxay tustay inuusan gabar gacan saarin ee uu ninkii aado oo yidhaahdo ninkaan maaragta waxna la kala odhanaya. War gabdhuhu heerka iyo ma garanaysa dagaallo waaweyn oo la yaqaan Soomaali dhexdeed ka dhacay baa gabdho ka bilowday. Gabar la dharbaaxay, gabar la faraxumeeyey, rag baa isku laayay, boqolaal nin baa ku dhintay. Intaasoo gabaya ah oo caan ah baa la isugu tiriyey. Gabdhaha Soomaaliyeed bulshada meel weyn bay ka joogaan. Diin ahaanba iyadoon loo eegayn dhaqankeenna meel waxay ka joogaan aad iyo aad cajiib u ah. Marka magaca rag in la sheegto haddana haween la caayo kama turjumayso raganimo. Ninkii haween caaya barta uu joogo in loogu tago oo mudanka uu leeyahay la mariyo weeye sharcigu. Laakiin ma aha haweeney marwo Soomaaliyeed oo miskiin ah oo waxba labsan oo raggaaba haddii la caayo oo la caayo oo la caayo, macaleeshni maxaa iska cay, maxay sheegaysaa? Cay waa cali camankii buuxsama, cay baa meel daloosha kaa gelisay. Laakiin gabadha waxaa laga yaabaa in qalbiyan in wax u gaaraan. Labada gabdhood markay hadlayaan, hadalkooda aan sii daynayay hadda, labaduba way karkarayaan, way gubanayaan. Because gabar nin iska caayayo waxna aysan u dhimin waa dhibaato. Gabdhaha Soomaaliyeed marka, walaalayaalow, qiimay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, qaayay leeyihiin. Aayad qur'aana baa jirta oo odhanaysa Nabiyullaahi Luut baa waxaa la yidhi waxaa soo booqatay malaa'ig baa u timi, Ilaahay baa malaa'ig u soo diray qoomkii reer Luut oo waxba ka dhegaysan waayey, in yar oo rumeeyey mooyaane intii kale waxba ka dhegaysan waayeen, baa waxa Ilaahay u soo diray in ay qallibaan. Markaasay bashar bay iska soo dhigeen, niman way u yimaadeen, markaasuu cunno u soo dhigay.
U kariyey. Malaa'ig miyaa cuno cunaysa? Cunadii bay cuni waayeen. Nimankii qoomuluudkii baa yimi oo yidhi nimankaa noo saar quruxda badana meesha ku jira, ilaa uu Nebiyullaahi Luut uu gaaray inuu yidhaahdo war haweenka maarag baa idiin daahirnimo badan oo magaranaysa sheeko noocaas uu yidhaahdo. Aakhirka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa alaysa minkum rajulun rashiid. Ninka gabar caayaya oo cay gabdheed habeen iyo maalin la daba jooga, xataa hal nin oo ehelkiisa oo qaraabo ah miyuusan lahayn oo yidhahda war maxaa dhacay, war gabadha ka har, war gabdhaha ka har. Hal qof. Ragga marka caadaystay oo iska caaya sow ma laha dad ehela inay yidhaahdaan war ka jooga, war waa sharafkeennii, war waa qiimaheenni, war gabadhu waa hooyo. Inaan kusii dheeraado ma raba, laakiin waa meel ka dhac, waa sharaf xumo, waa aad bay damiir xumo u tahay. Qof kasta oo caqli lehna wuu dareemi karaa gabar walaashaa markii la caayo aad baad runtii uga xanuunsanaysaa. Xaaskaaga markii la caayo waad ka xanuunsanaysaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo qofkaas hadduu xataa dal kala joogo inaad u tagtid oo aadan dayn xanuunka iyo booska ay kaa taagan tahay gabadhu. Adoo marka aan kaba fekerin sharci iyo nidaam iyo dowlad iyo waddan dowladda baa joogtaa. Waa marka qurbaha la joogo, dalka haddii la joogana naftaaba la isku dhaafiya, hadalba maleba. Walaalayaalow, gabdhuhu waa hugeennii, waa sharafkeennii, yaynaan caayin, yaynaan caayin dadkeenna kale oo dadka ragga gabdhaha caayaya. Waa sax, waa runtaa lehna bowda rageed midba maalin bay qaawantahay. Maanta haddii qaaliladan la caayayo asaysan adiga walaashaa ahayn, berri baa walaashaa la caayi doonaa. Haddaa gabar tahayna adaaba lagu caayi doonaa. Naciimo haddii aysan adiga maanta walaashaa ahayn, aysan kula dhalan, islaamnimo iyo soomaalinimo iyo magarata hooyanimo iyo gabarnimo aadan uga naxayn, ama marwo Soomaaliyeed oo sharaf leh aadan eegayn, labadaa gabdhood midna adiga bay kugu dhici kartaa. Marka inaynu ka gilgilanno oo xumaanta meel looga soo wada jeesto. Tala ahaan waxaan siinayaa ragga dumarka caayayow, war hadda Ilaahay kamaba baqaysaanba, isku xishooda, isku xishooda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.